Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, huma ama bacd. Wacan ibni cabaasin radia allahu canhuma qaala: akramu nnaasi calaya jaliisii aladii yatakhada annaasa xataa yajlisa ilaya, low istadactu anlaa yaqaca adubaabu cala wajhihi lafacaltu, wafii riwaayatin ina adubaaba layaqacu calayhi fayu'diinii. Wa can ibni cabaasin waxaa laga warinayaa radia allaahu canhuma, ilaahay isagiyo aabbihiiba ha ka raalli noqdee, qaala wuxuu idhi Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: akramu nnaasi, dadka waxaa iigu wanaagsan oo iigu maamuus badan, calaya dushayda, jaliisii, yacni midka ardaygayga ah ee la fadhiisanaya wax iga baranaya, alladii kaasoo yatakhada annaasa, dadka ka soo tallaabsanaya, xataa yajlisa ilaya, ilaa uu ila fadhiisto. Low istadactu, haddaan awoodi lahaa, allaa yaqaca, inaanu ku dhicin, addubaabu, duqsigu, calaa wajhi, wejigiisa inaan duqsi aanu ku dhicin, la facaltu, waan samayn lahaa. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd, ina adubaaba, duqsiga oo la yaqacu calayhi, ku dhacaya, fa yu'diinii, wuu idhibayaa, yacni markaa waan ka damqanayaa, duqsiga wejigiisa ku dhacayaan ka damqanaya. Xadiiska waxaa warinaya Bukhaari baa fi ladabi almufrad ku warinaya, can Cabdillaahi bni Mu'amilin can ibni Abi Mulayka can ibni Cabaasin, waana daciifu lisnaad. Ibnu Mu'amil ninka la yidhaaho dacafuuhu, yani way daciifiyeen. Waljumlatu aluulaa, jumlada ugu horeysaana, yani min albaabi fi saxiixi bay ku sugan tahay. Waxaa saxiixa ku sugan intan: akramu nnaasi calaya jaliisii aladii yatakhada annaasa xataa yajlisa ilaya, intaasaa yani ku sugan. Inta kale sanadkiisu markaa waa daciif. Daciifu aladab almufrad ayaa lagu daciifiyey iyo daciifada adab lmufradka daciifkiisa waxa weeye raqamka 179 ama kun yani iyo 146 raqamka ah. Wayanbaqii, waxaa haboon macallinkii, waxaa u haboon anlaa yatacadama, inaanu iska weynaysiinin, cala almutacalimiina, dadkii wax ka baranaya ardaydiisa ahaa inaanu iska weynaysiinin, aanu iska kibrin. Bal yaliinu, wuu u dabacsanaanayaa, lahum iyaga, wayatawaadacu, wuu isu dhuldhigayaa, macahum la jirkooda. Faqad jaa'a, waxaa yimi, fi tawaaduci, isdhuldhiga waxaa ku yimi, liaaxaadi innaasi, dadka in laysu dulleeyo, ashyaaun kasiiratun, shayaal fara badan oo macruufatun la yaqaano ayaa ku yimi. Fa kayfa, sidee baa xaalku noqonayaa, bi haaulaa'i, kuwaas, alladiina kuwaasoo hum iyagu bimansilati awlaadihi, booskii carruurtiisa jooga, maca maa shay la jirkiisa iyadoo lala qabo hum iyagoo calayhi dushiisa ay ku sugan yihiin oo min alishtiqaali bilqur'aani, qur-aanka ay ka baranayaan ay ku mashquulsan yihiin. Waxaa intaa usii dheer maca maa shay iyadoo lala qabo lahum iyaga u sugnaaday calayhi dushiisa ugu sugnaaday oo min xaqi suxbati, saaxiibnimada xaqeeda ah, iyo wa taradudihim, soo noqnoqoshadooda ay u soo noqnoqonayaan, ilayhi, isaga xaggiisa, galab iyo subaxba ay u soo noqnoqonayaan. Intaasoo dhan baa waxay keenaysaa inuu u dabacsanaado oo dadka kale uu ka xigsado. Waqad jaa'a, waxaa yimi, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga waxaa ka yimi: liinuu, u dabacsanaada, liman cid oo tucallimuuna aad wax ka baranaysaan, wa liman cid oo tucallimuuna aad wax baraysaan u dabacsanaada, waa ardaydiinniye. Waliman cidna u dabacsanaada oo u jilicsanaada tatacallamuuna aad wax ka baranaysaan minhu xaggiisa. Macnaha ardaygii iyo shiikhaagiiba labadiiba inaad u dabacsanaato ayaa la doonayaa. Daciifun jiddan, akhrajahu addaylamiyu fi lfirdows. Ibnu Cadiyi ayaa isaguna warinaya tarjumada Cabaad ibnu Kathiir Athaqafi, waa min xadiisi Abi Hurayra. Daciifadana waxaa lagu daciifiyey 3218 raqamka. Waxaynu ka qaadanaynaa qodobka koowaad, wuxuu yihi waxaa habboon yacni macallinkii inaanu iska weynaysiinin ardaydii wax ka baranaysay. Waa nooc tawaaducii ka mid oo kibirku iyadoo sidiisaba aanu bannaanayn.
Nabigeenna waxaa ka sugan Dabaraani iyo Axmed xadiis ay warinayaan min xadiisi Ibni Cumar, ayuu wuxuu leeyahay: man tacaadama fii nafsihi wakhtaala fii mishyatihi laqiya Allaha wa huwa calayhi qadbaan. Ruuxii isweynaysiiyo, iskibriya, naftiisa iskibriya, socodkiisana ku xaragooda oo xaraga socod socda, waxaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmaa, wahuwa calayhi qadbaanun, ayadoo Ilahay u cadhaysan yahay. Saxiix Aljaamic Saqiir, raqamka 657. Waxaa ka sugan nebigeenna: man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah. Dabaraani, Abu Nucaym iyo keyrkood baa warinaya, Saxiix Aljaamic Saqiir 6169. Ruuxu Ilaahay isu duleeyo, alle dartii isu dhuldhiga, Ilaahay baa kor yeela oo sharaftiisa iyo makaanadiisa iyo booskiisa kor u qaada. Imaamu Muslim fii saxiixihi wuxuu ku warinaya min xadiisi Ciyaad ibni Ximaar, nabigeennu wuxuu yidhi: ina Allaha awxaa ilaya, Allah wuxuu ii waxyooday, an tawaadacuu, inaad isdhuldhigtaan oo isdullaysaan, xataa laa yafkhara axadun cala axad, ilaa ruuxna ruux aanu u faanin, walaa yabqi axadun calaa axad, ruuxna ruux aanu ku xadgudbin. Jaamicu Bayaani alcilmi wa fadlihi waxaa ku sugan isagana Cumar ibnu Khadaab laga warinaya, Cumar ibnu Khadaab inuu yidhi: tacallamuu alcilma wacallimuuhu annaasa wa tacallamuu alwaqaara waasakiinata wa tawaadacuu lilah. Cilmiga barta, dadkana cilmigii baroo risaaladii Ilaah iyo fariintiisii gaadhsiiya, xasiloonnida iyo deganaanta iyo tawaaduca iyo inaad isdhuldhigtaanna barta. Liman tacallamtum minhu, inaad u tawaaducdaan ciddaad wax ka baranaysaan, iyo waliman calimtumuuhu, iyo ciddaad wax baraysaan. Walaa takunuu jabaabirata alculamaa falaa yaquumu jahlukum cilmukum. Yacnii culimmada kuwooda madaxa adag ha noqonina, yacnii jahligiinnu markaa ma buuxinayo booskii cilmigiinna ma buuxinayo. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: faslun fi ta'diibi almucallimi bialaadaabi asaniyati. Wuxuu fasal u yahay edbinta uu mucallimku uu edbinayo. Ya wa can Ayuub waxaa laga wariyey Assakhtiyaaniyi raximahu allahu tacaala: yenbaqii, waxaa u habboon, lilcaalimi, ruuxii caalimkaa waxaa u habboon, an yadaca turaaba, carradii inuu dejiyo, calaa ra'sihi, madaxiisa, boodhkii iyo carradii inuu iska mariyo, tawaaducan lilaahi casa wajalla, isagoo Ilaahay u tawaaducaya. Ficil ahaan looma jeedo inuu carrada madax ka buuxsadee, macnaha xigmadda ku jirtaa waxaa loo jeedaa yacnii inuu isdhuldhigo oo kibirkii markaa uu meesha ka saaro, walow hadday keenayso in yacni boodh iyo diif iyo ay ka muuqato, inuu markaa kibirkii uu meesha ka saaro. Khadiib Albaqdaadi baa fi Alfaqiihi waalmutafaqih, Abubakar Alaajuri wuxuu ku soo saaray kitaabka loo yaqaan Fii Akhlaaqi Xamalati Alqur'aan, safxada 65aad. Yani khadiibkuna wuxuu ku soo saaray fi Lfaqiihi waalmutafaqih, yani 899. Wuxuu fasal u yahay edbinta lagu edbinayo ruuxii mutacalimka ah ee ardayga ahaa, aadaabta wanaagsan ee koraysa lagu edbinayo. Wayanbaqii, waxaa habboon buu sheikhu yidhi, an yu'adiba almutacalima, an yu'adiba, inuu ku edbiyo, almutacalima, ruuxii mutacalimka ahaa, cala tadriiji, si tartiib tartiiba inuu u edbiyo macallinkii, bilaadaabi saniyati, aadaabta wanaagsan ee koraysa uu ku edbiyo, washiyami, iyo dhaqamada, almardiyati, ee laga raalli noqday inuu ku edbiyo, wa riyaadati nafsihi, naftiisa inuu ku layliyo oo caado iyo dhaqan uga dhigo, bidaqaa'iqi alkhafiyati, arrimaha yacni markaa akhlaaqda iyo aadaabta ku tacalluqa kuwooda qarsoon ee aad u yaryar ee aan aad u muuqan inuu yacni markaa uga dhigo naftiisa uu caado iyo tarbiyad uga dhigo, ku layliyo. Maxaa yeele arrimihii qarsoonaaye aan aad u muuqanayn haddii daalibkii iyo ardaygii lagu rabeeyo, arrimihii muuqdayna inuu ku dadaalo waa min baabi awlaa. Wa yucawidahu, wuxuuna caado uga dhigayaa, alsiyaanata, inuu iska dhowro, iska ilaaliyo, fii jamiici umuurihi, arrimihiisa dhammaantood inuu isdhowro, albaadinati, yacni markaa kuwa qarsoon, iyo waljaliyati, kuwa muuqdaba inuu isdhowro oo macaasidii iyo xumaatadii iska ilaaliyo. Wa yuxaridahu, wuxuu ku boorinayaa, biaqwaalihi, aqwaashiisa wuxuu ugu boorinayaa macallinku, iyo wa afcaalihi, afcaashiisa, almutakariraati, ee soo noqnoqonaysa, cala alikhlaasi, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cibaadada u badhaxtiro, Qur-aankan uu baranayo alla dartii inuu u barto, cilmigan uu baranayo alla dartii inuu u barto, wasidqi, runta ayuu markaa ku boorinaya, uga caado dhigaya, iyo wa xusni niyaati, iyo niyooyinka wanaagsan inuu niyadii hagaajiyo.
Wa muraaqabati Allaahi tacaala, Alle subxaana wa tacaala ilaalintiisa, inuu Alle subxaana wa tacaala ilaashanayo oo uu ka baqo, fii jamiici laxadaati, xaalaadkiisa dhammaantood, in ilmihii yaraa iyo ruuxii weynaa iyo kii Qur-aanka baranayay intaba lagu barbaariyo oo lagu tarbiyayo ayaa la doonayaa. Wa yucarifahu, wuxuuna barayaa, ana bidaalika, arrinkaas oo akhlaaqdiisa inuu hagaajiyo, ikhlaaska uu ku dadaalo, runta uu ku dadaalo, niyadiisa uu hagaajiyo, Ilaahay inuu ilaashanayo, Alla uu daalacanayo xaalaadkiisa oo dhan la baro. Anna bidaalika, arrinkaasi, tanfatixu, wuxuu u furayaa, calayhi, dushiisa waxaa ugu furmaya, abwaabu almacaarifi, baababkii cilmiga iyo aqoontoo dhan baa ugu furmaysa. Wayansharixu, waxaa u waasac noqonaya, sadruhu, laabtiisa. Wayatafajaru, waxaa ka burqanaya, min qalbihi, qalbigiisa iyo laabtiisa waxaa ka soo burqanaya, yanaabiicu alxikami, xikmooyinka ilahoodii baa ka soo burqanaya, iyo walladaa'ifi, iyo tawfiiqdii ruuxa Ilaahi subxana wa tacaala inuu waafajiyo khayrka u waafajiyo. Alladaa'if bimacna tawfiiq. Wa yubaaraku lahu, waxaa loo barakaynayaa, fii cilmihi, cilmigiisa yacni ayaa loo barakaynayaa, iyo waxaalihi, xaalkiisaa la barakaynaya. Wa yuwafaqu, waxaana la waafajinayaa, fii afcaalihi, afcaashiisa, iyo wa aqwaalihi, aqwaashiisa waxaa la waafajinayaa sida sawaabka iyo khayrka uu ku jiro ayaa la waafajinaya. Wuxuu halkan fasalkan kaga hadlayaa ruuxii mutacalimka ahaa ee markaa macallinka wax ka baranayay aadaabtii koraysay, yani markaa ee wanaagsanayd inuu ku edbiyo. Aadaabtaas lafteeduna inay tadriij noqoto oo si tartiiba ay noqoto. Yani markaa aadaabtii marka saddex qaybood baa loo kala qaybinayaayo. Qayb waxaa weeye waa shay aqwaasha iyo afcaasha lagu farayo ardaygii, oo ama qowl baa loo sheegi, waxaasi waa wanaagsan yihiin, waxaasi waa xun yihiin, waxaa iska ilaali. Waxna waa afcaal oo waxaa lagu tusayaa, yacni dhaqan ahaan baa lagu tusayaa. Waxna waxa weeye waa waxyaabo lagu edbinayo hadduu sameeyo cuquubaad inay ka ratibmayaan, si tadriijiya yacni markaa loo barayo. Waxna waxa weeye waa nooc abaalmarino oo haddii Ilaahay ku ronya markuu shay wanaagsan sameeyo in la abaalmariyo. Innaga Soomaalida waxaan naqaanaa qofku hadduu gefana waa la ciqaabaa, hadduu wax wanaagsan sameeyana lama ammaano, hadduu wax wanaagsan sameeyana lama ammaano. Waa iska caadi, waa jibila bashariya. Islaantaadu hadday wanaag kuu gasho oo weysadii kuu diyaariso oo ku hagaajiso, waxaa laga yaabaa inaad xaqaad ku lahayd aad u aragto, jazaaka Allahu khayran iyo Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro iyo jannadiisa Allah ha ku geeyo iyo midna aadan odhan. Hadday wax qarribtana aad tidhaahdo guriga uun waa arkaya inkaarantada gurigaa iyo reerkaa sida loo gelaya tahay. Waxaa la doonayaa ruuxu markuu wax qarribana qaab aan cunfi ku jirin in wixii loogu naseexeeyo. Dhammaan waxaasna cilmigay ka ratibmayaanoo ruuxu cilmiga iyo risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mateli karaa markuu aqoonu yeesho. Lidalika baa Ilahay wuxuu yihi: faclam anahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidenbika walilmu'miniin. Bukhaari wuxuu caqiday fii saxiixi baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Qowlka iyo camalka waxaa ka horreeya cilmigaa ka horreeya. Markaasuu wuxuu yidhi: fabada'a bilcilmi wa ana alculamaau warasatu alanbiyaa warasuu alcilma faman akhadahu akhada bixadin waafir. Aayaad badan buu keenay. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa wma yacqiluha ila alcaalimuun wa qaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi saciir. Saciira asxaabteeda maanan ahaan. Cabdullahi bnu Cabaas ahmiyadda cilmiga yani ruuxu uu xambaarsan yahay markuu tilmaamayay, yani wuxuu lahaa kunuu rabbaaniyiina markuu fasirayay, xukamaaa fuqahaa, dad xukamaa ahoo yani fuqahaa noqdo Ilaahay subxana wa tacala caqli uu siiyey. Rabbaaniga markuu fasirayeyna wuxuu yidhi: alladii yurabbi annaasa, yani waa qofka dadka ku rabaynaya, ku barbaarinaya ardaydii, bisiqaari alcilmi qabla kibaarihi, cilmiga kiisii yaraa intaan kii weynaa la gaadhin. Nabigeennuna wuxuu ku soo koobayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiiska Mucaawiya ibn Abi Sufyaan uu warinayo: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin wainama ana qaasimun wallahu yucdi walan tazaala hadihi alummatu qaa'imatun cala amri illah laa yaduruhum man khaalafahum xataa yaatiya amru llah. Ruuxu Ilaahay khayr la doono wuxuu waafajiyaa diinta.
Anigu qaybiyaan ahay oo wixii risaale iyo xaqe laygu soo dhiibay xagga Ilaahay la iiga keenay ayaan idiin qaybinayaa. Allana subxaanahu wa tacaala waa deeq bixiye, ummaddaanna ka suuli mayso inay ku taagan tahay amarka Ilaahay iyo xaqa ay ku taagan tahay. Marka intaa ay ku taagan tahayna ma dhibayo ciddii khilaafto. Khulaasadu waxay noqonaysaa macallinku aadaabta uu wax ku edbinayo ruuxan ku soo noqonoqonaya inta uu aqwaasha uu ku edbinayo waxaa ka yacni xeel dheer ficilka iyo suluugga ka xeel dheer. Maxaa yeele macallinku ardaygu wuxuu taqliidiyaa oo uu ku daydaa fiirinayaa akhlaaqda macallinkiisa. Guriga marka la tago, wiilka yare markuu soo xoogaa 7 jir iyo u noqdo, aabbuhu iska yeelyeelaa, sida guriga uu garaaco, sida uu dadka wax u bajiyo, hanjabaadda uu odaygu sameeyo, macawistiisi inuu xidho. Dugsiga markuu tago laakiin isbeddel baa ku dhacayo, ilmihii wuxuu jilayaa macallinkiisii buu jilaya. Guriga hadhow markuu ku soo noqdo, sidii macallinku usha u qaatay, suu wax u garaacayay, erayadii macallinka caadada u ahaa ayuu samaynaya. Gabadhiina waa saas leeg. Marka inta uu suluuga ku gudbinayo ayaa ka xeel dheer inta uu aqwaasha yani markaa uu ku gudbinayo. Walidaalika baa yani marka ilmuhu intuu yar yahay waa weel. Qofka ardayga ah ee wax baranaya daaduu doono xalli akaade, inta uu yar yahay firaaqa cilmiga u hayana waa weel. Cajaladdaa marka saafigaee ku hor taalla yacni waxay u baahan tahay in laga faa'iidaysto oo intii shar uu geli lahaa khayr lagu buuxiyo ayay u baahan tahay. Walidaalika baa Cumar ibn Khadaab wuxuu odhan jiray fi saxiixi Albukhaari sida ku sugan: tafaqahuu qabla an tasuuduu. Intaydaan madax noqon horta wax fahma oo xil iyo markaa mas-uuliyad aydan qaadin. Laakiin ma jiro yacni qof aan isagu mutlaqulyadaynaho xuduuddii shareecada ka baxsan oo sida baatiniyada iyo keyrkood marka ay yidhaahdaan, yacni ay yidhaahdaan waana laga rafciyey xukunkii sharciga, takaaliiftii waa naga dhacday. Waatii ninkii shaacirka ahaa uu lahaa marka: yaa ayuha arajulu almucallimu yani liqayrih, ruuxan mucallimka ee kayrkii yani tacliiminayow, hallaa linafsika kana da tacliimi tusifu dawaa'a lidistiqaami wadidana kayma yasixa bihi wa anta saqiimu, yani wa araaka talqaxu birashaadi cuquulana nusxan wa anta min alrashaadi cadiimu. Markaasuu wuxuu yihi: fahunaaka yuqbalu ma taquulu yani wayuqtada bilcilmi minka wayanfacu tacliimu, laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka ida facalta cadiimu. Faslun fii xukmi tacliimi, tacliimta xukunkeedii buu halkana uu kaga hadlaya. Tacliimu lmutacalimiina, ardaydii in wax la baraa, kuwii wax baranayay, waa fardu kifaayatin, fardu kifaaya weeye. Fain lam yakun haddaanay ahayn man cid oo yasluxu lahu u suubata inay ardaydii wax barto ilaa waaxidan mid keliya mooyaane, tacayana calayhi dushiisa waajibuu ruuxaas ay ku noqonaysa. Wain kaana hadduu yahay hunaaka halkaa jamaacatun jamaaco, jamaacadaasoo yaxsulu tacliimu tacliimtii ay ku xasilayso bibacdihim barhkood, oo famtanacuu ay diidaan jamaacadii kulluhum dhammaantood dadkii inay wax baraan ay diidaan, asimuu way dembaabayaan. Wain qaama bihi hadduu u istaago bacduhum barhkood, saqada alxaraju can ilbaaqiin, dembigii iyo dhibtii iyo ismigii wuu ka dhacaya kuwii soo hadhay. Oo shayga yacni fardu kifaayaha ah waxaa lagu yaqaanaa idaa qaama bihi albacdu saqada alismu can albaaqiin. Wain duliba haddii laga dalbo min axadihim midkood haddii laga dalbo cilmigii iyo qur-aankii baritaankiisa, oo famtanaca uu diido iska diido, fa adharu lwajhayni labada weji ee ku soo arooray, yani marka haddii lagu yidhahdo midka labada weji ee ku soo arooray midka daahirkee muuqda, masaladu inay khilaafi tahay waad garanaysa. Annahu laa ya'samu ku dembaabi maayo. Matalan ninbaa waxaa looga soo baahday cilmigii iyo qur-aanka baritaankiisii, laakiin meesha iyo maqarka waxaa ku sugan dad badan oo qur-aankii yani haddii Ilaahay ku baraya ayaa ku sugan. Marka laba wejiba waa leeyahayoo inuu diido iyo inuu iska yeelo. Khilaafka ku jira marka haddii uu diido ma ku dembaabaya mise kuma dembaabayo, halkaasay isku khilaafeenoo qowl wuxuu leeyahay waa ku dembaabaya marba haddii cilmi looga soo baahday, oo wuxuu soo gelayaa yacni man katama cilman uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min annaar, xakamo naara lagu xakamaynaya. Qowlna wuxuu leeyahay qowlka daahirka ah Furuudulkifaaya buu ahaayo, waa laga kaafiyey, saa darteed dembigiiba waa ka dhacay. Ninkan maxaad ku haysataan? Annahu laa ya'samu, ku dembaabi maayo, laakinahu laakiinse yukrahu lahu, waa loo karaahiyaystay, daalika arrinkaa, idaa lam yakun lahu cudrun, haddaan wax cudurdaari aanay u sugnayn. Waxay leeyihiin Callaama Xasan ibnu Khaliil Alkaadimi, yani wuxuu leeyahay: wacadda culamaa'una, culimmadeedu waxay ku tiriyeen tacliima alqur'aani, qur-aanka barashadiisa iyo wa tacliimahu, bariddiisa, min furuudi alkifaayaati bay ku tiriyeen. Sarkashi baa wuxuu yidhi: waida lam yakun fi lbaladi aw ilqaryati man yatlu alqur'aana aasimuu biasrihim. Magaalada iyo degmada iyo tuuladii haddaanay ku noolayn dad qur-aankii akhriyo dadka bara, dhammaantood way dembaabayaan. Marka qaryo kasta iyo deegaan kasta waa in laga helaa dad yani markaa waajibkaa u quma oo dadkii kale markaa dembigii iyo dhibtii ka kaafiya. Muslimiintuna waa inay ugu kaalmeeyaano si loo hirgeliyo meel walba in madaaris qur'aani ay yani markaa laga furo, inay ugu kaalmeeyaan ayaa la doonaya. Markaasuu sii wado, wuxuu yihi: wa fiihi waqfatun, faina almukhaataba bihi jamiicu alumma, faxaytu kaana fiihim cadadu tawaatur. Yani waxaa lala khidaabo, khidaabka uu ku dhacay ummadda dhammaanteed buu ku dhacay. Yani waxaana tawaatur ah oo la doonayaa in yani ay mutawaatir noqoto qur-aanka xifdigiisa. Marka wakhtiga haddii xifdigii qur-aanku uu faafay oo ummadoo dhan ay wada xifdisan tahay, falaa isma calaa axadin, ruux ku dambaabaya ma jiro. Abulmacaali Aljuwayni baa isaguna sidaas yani si lamida markaa caddaynaya. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslun fii xirsi almucallimi cala tacliimi dulaabihi. Wuxuu fasal u yahay mucallimkii inuu ku dadaalo baritaanka ardaydiisa uu waxbarayo uu ku dadaalo. Yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa oo u wanaagsan, lilmucallimi, ruuxii mucallimka ahaa, an yakuuna, inuu yahay, xariisan, mid ku dadaalaya, calaa tacliimihim, ardaydiisa baritaankooda oo waxbarayo iyo waxbarashadooda mid ku dadaalaya, mu'asiran, mid door bidayo ka dooraya, lidaalika arrinkaa, calaa masaalixi nafsihi, dhammaan masaalixda naftiisa oo dhan, yacni mid ka dooraya, addunyawiyati, ee dunyawiga, masaalixda adduunka ku tacalluqda ee naftiisa oo dhan ka horumarinaya, ardayda waxbaridoodii markaa ka horumarinaya ardaydiisa, allatii yani markaa masaalixda dunyawiga ahoo laysat bidaruuriyatin, aan daruuri ahayn. Maxaa meesha ka baxay? Wixii daruuri ee matalan ama qofka xanuunsanaya ama isagiioo xanuunsanaya ama yani ilaa aakhirihi, waxyaabihii daruuriyaadka ah marka dee iyagu horumarinaya. Marka wixii kale aan daruuriyaadka ahayn, macallinkii waxaa loo sunneeyaa inuu ku dadaalo tacliinta dadkii ardayda ah iyo dullaabtii uu barayay, masaalixda adduunyada oo dhan iyo naftiisa oo dhanna uu ka hormariyo wixii aan daruuri ahayn. Ayib, wa an yufariqa qalbahu, qalbigiisa inuu u firaaqeeyo, u mariyo, yacnii fii xaali juluusihi, markuu u fadhiisto, liiqraa'ihim, qiraa'adooda inuu iyaga wax baro, qalbiga inuu firaaqo uga dhigo oo yacni markaa qalbigiisi uu ku wajaho ardaygan uu darsiga siinayo ee hor fadhiyo. Muxuu ka marinayaa qalbiga? Min alasbaabi, asbaabihii ashaaqilati mashquulinayey, qalbiga mashquulinayay, kullihaa, dhammaantood buu ka yani markaa meesha ka saaray. Maxaa yeelay maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi. Ayb, wa hiya, asbaabaha wax mashquulinayaana, kasiiratun, kuwa tiro badan weeyo, macruufatun, la yaqaano. Wa an yakuuna, waa inuu yahay, xariisan, mid ku dadaalaya, calaa tafhiimihim, ardaydiisa yani inuu wax fahansiiyo, fahamkooda iyo siday wax ku fahmi lahaayeen. Ardaydu sida Ilaahay subxaana wa tacaala jismigooda uu u kala bedelay baa caqligooda iyo maskaxdoodana Ilaahay u kala bedelay. Arday yacni ishaaro ayuu wax ku fahmaya. Hal aayad intaadan aayadda dhammaynin ama haddii Ilaahay ku roon yahay maqradii aadan dhammaynin ayaa laga yaabaa inuu qaybtii hore xifdiyo. Midna kaasuu ka soo horjeedaayo dabciga Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka u abuuray fahamkiisiibaa baliida, ilaa maantoo dhan loogu celceliyo ma fahmayo. Waa inaanu ka noogino marka kaa ugu celceliyaayo. Qaacidadu waxaa weeye maa takarara istaqara, maa takarara istaqara. Ruuxii yani wixii soo noqnoqday qofka loogu celceliyo waa sugnaada. An yakuuna, waa inuu yahay, xariisan, mid ku dadaalaya, calaa tafhiimihim, inuu wax fahansiiyo. Wa an yucdiya, waa inuu siiyo, kulla insaanin, insaan dhammaantooda, minhum, iyaga ka mid a, maa yaliiqu bihi, waxaa u habboon waa inuu siiyo. Haddee kii labada maqre qaban jiray haddaad shan aayadood siiso, fahamkiisii hoosu dhac baad ku keenaysa.
Kii xisibka, yani haddii Ilaahay kuu ron yahay, ama bog, kii bog uu ku filnaa ama shan aayadood haddaad maqro dusha ka saartana, asagana wixii u cuntamay maadan siin. Marka waa inaad siisaa. Wa an yucdiya, waa inuu siiyaa, kulla insaanin, insaan kastoo minhum iyaga ka mid a, maa yaliiqu bihi, wax u cuntamo ku habboon waa inuu siiyaa. Falaa yuksiru, ku badin maayo, calaa man mid dushiisa laa yaxtamilu alikhaara, in lagu badiyo markaa aan xambaarayn, aan xambaari karin in lagu badiyo oo markaan awoodi karin. Walaa yuqasiru, ka gaabin maayo, liman cid oo yaxtamilu xambaari kara aziyaadata, siyaado xambaari kara in loo siyaadiyana kaana ka gaabin maayo. Waya'khuduhum ay waya'muruhum, wuxuu farayaa, biicaadati maxfuudaatihim, waxyaabihii ay soo xifdiyeen inay ku celceliyaan, ama sooca ha geliyo ama dib ha uga dhegaysto. Waxyaabihii casharku maaha kaa maalinta aad dul taagan tahaye, intii horead xasilisay ee ardaygu uu kaa xasiliyey waa raasamaal u baahan inaanay dayacmin. Waxay odhan jireen Soomaalidu, midho geed saaran kuwo gunti ku jira looma daadiyo. Intan hadda casharkan cusub ee aad soo wadaa waa mid cusub, laakiin kii hore ardayga aad bartay waxay ahayd xasiilo iyo juhdi kaa tegey in la istiqraariyo la tamkiiniyaa loo baahanya. Waya'khudahum ay wayamuruhum, waya'khuduhum wuxuu ku qabanaya, yani waya'murahum wuxuu farayaa we biicaadati maxfuudaatihim, waxyaabihii ay xifdiyeen inay soo celiyaan. Wayusni, wuu ammaanaya, calaa man daharat, ruuxii ay muuqatay, najaabatuhu, raganimadiisa iyo kartidiisa. Arday baa ardaydii ka dheeraaday, yacni xaggii maskaxdii iyo fahamkii. Najaabatuhu waa kartidiisa, ruuxii kartidiisa ay muuqatay. Faaqa, idaa faaqa can aqraanihi wa asxaabihi, yani markuu ka kor noqdo raggii isaga la aynig ahaa waa in la ammaanaa. Maa lam yakhsha, haddaanu ka cabsanayn, calayhi dushiisa fitnatan, fitno aan uga cabsanayn, biicjaabin, inuu iscajab geliyo, aw hayrihi, ama wax kale oo markaa yani duruustii ka manciya barashadeedii. Waman qasara, ruuxii gaabiyo oo cilmigii iyo barashadii iyo qur-aanka xifdigiisii ka gaabiyana, canafahu, wuu canaananayaa, tacniifan, canaan oo ladiifan fudud buu canaananayaa. Maa lam yakhsha, haddaanu ka cabsan, tanfiirahu, inuu cararo, yani dugsigaba inuu ka cararo haddaanu ka cabsan. Haddii matalan raggu isku wada mid maaha, mid baa jira xoogaa toor ahoo waqtigii yani kilkishiis usoo uri lahayd ay isgaadhay oo isuba arka macallinka inuu ku dhowdhow yahay. Kaa marka haddii ciyaalka lagu dhex canaanto oo maalin walba la maago, inuu cararaa suurtagalo, dugsigiiba ka cararo, isra war nin weyn baad noqotay, hadda madaraso iyo dugsi baad dhigan karta. Marka haddaan looga baqayn inuu cararo, yani waa in la canaanto canaan fudud. Walaa yaxsidu, xaasidi maayo, axadan ruuxoo minhum iyaga ka mida. Walaa yaxsuduna waa la odhan karaa. Xaasidi maayo axadan ruuxoo minhum iyaga ka mida libaraacatin, yacni maskax badnaan oo tadharu ka daahirtay minhu xaggiisa. Haddii macallin maba xaasidi karo, ardaydiisii maba xaasidi karo arday hadduu muuqdo, laakiin bini aadam baa layahay, warka sheekha la yaabino. Waxaaba dhici karta yani ardayda inayba ka mid yihiin, sida waqtiyadii yani la baran jiray dhici jirtay, ardaydaba inayba ka mid yihiin carruurtiisii ay ka mid yihiin, oo fahamka lama qaybina carruurtiisii laga dheereeyo, carruurtiisii laga dheereeyo. Jibilada marka basharka maxaa iskaga abuuran? Jibila dabeecadda basharka waxaa iskaga abuuran inuu isagu kor noqdo, ilmihiisu kor noqdo, naagtiisu kor noqoto, dadka had iyo goor tusaalaha loo soo qaadanayo oo isagu noqdo. Lidaalika baan bini aadamka waxba laysugu dhiibin. Biniadamka haddii wax laysugu dhiibin lahaa, biyaha xataa iskama waraabiyeen. Saas marka saasuu shiiku wuxuu leeyahay, yaanu marka xaasidin yacni xifdi badnaan ka soo muuqatay mid ardaydiisii ka mida. Walaa yastaksiru, yaanu badsanin, fiihi ardaygaa gudihiisa, maa shay ancama allahu tacaala bihi, ilaahay ugu nicmeeyey, calayhi dushiisa yaanay la badanin. Maxaa yeelay fa ina alxasada, xasadka oo lil ajaanibi, dadkii ajaanibta ahaa la xaasido, xaraamun shadiidu taxriimi, waa shay xaaraanahoo xaaraannimadiisuna ay daran tahay. Ajaanibta marka wuxuu ka wadaa ardayguu ku xijinayaa dadkii kaa fogaa baamba ee muslimiinta ahaabaaba in la xaasido aan bannaanayne, ardaygiisii oo wiilkiisii ah seebuu u xaasidayaabaa marka meesha yani markaa ku jirta. Ayib, fa kayfa, sideebuu markaa ahaaday xaasidka la xaasidayo, lilmutacalimi, ardaygiisii, yani ruuxii mutacalimka ah, alladii kaasoo huwa isagu bimansilati alwaladi, waladka iyo ilmihiisa booskiisa joogay.
Kaasoo wayacuudu uu u laabanayo min fadiilatihi, fadligiisa uu u laabanayo, ilaa mucallimihi, mucallimkiisa uu u laabanayo, fi laakhirati, aakhiro, althawaabu aljasiilu, abaal weyn uu ka helayo, wa fi dunya, adduunyadana alhanaa'u aljamiilu, ammaan wanaagsan uu ka helayo. Macnaa sidee buu macallinkii u xaasidi karaa ardaygan? Haddii libi ka timaado, libta yaa iska leh? Macallinkaa iska leh. Adduunkana macallinka ammaan baa ka soo gaadhaysa, waxaa la leeyahay hebel baa waxbaray, soo maa? Aakhirana muxuu ka helayaa? Ajar weyn buu ka helayaa. Saa darteed marka maba xaasidi karo buu leeyahay sheekhu. Dayib, masaa'il dhowruu ku soo koobayoo masalada koowaad, yacni haddaynu tacliiqaadka aynu qabanno, wuxuu yidhi: wa an yucdiya kulla insaanin minhum maa yaliiqu bihi. Ruux kasta oo insaana waa inuu siiyo, yacni shayga ku habboon waa inuu siiyo. Facdi kulla dii xaqin xaqa. Ardayda markuu tijaabiyo, ruux walba waxa ku habboon waa inuu siiyo. Waxaa laga qaadanaya axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh baa macnahaasoo kale laga qaadanayaayo. Bukhaari fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa, yacni nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxaabada inuu su'aal dhex dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi: ina min ashajari shajaratan laa yusqidu waraquha wa inama mathalu lmuslimi xadithuu maa hiya. Dhirta waxaa ka mida geed aan caleenta daadin, tusaalihiisuna wuxuu yahay tusaalaha ruuxa muslimka oo kale ayaa geedkaasu yahay, bal ii sheega. Qaale Cabdulaahi, yani Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi, Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu yidhi, qaala fawaqaca annaasu fii shajari albawaadi. Dadka fahamkoodu isku mid maaha. Dadkiibaa waxay ku dhaceen, ila geed baa la weydiiyey dhirtii baadiyaha inay wax ka sheegayaan, waa hebel, waa hebel. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: fawaqaca fii nafsii annaha nakhla. Naftayda waxaa ku soo dhacday geedka mu'minka lagu shabahayaa inuu yahay geedka timirta. Qaala hiya anakhlatu, waa geed timireedka. Faham dheeraada, aabbihii baa meesha fadhiya, Abubakar iyo Cumar baa fadhiya. Haddana Abubakar iyo Cumar wixii maskaxdooda iyo dihnigooda u soo degdegi waayey ayaa Cabdullaahi bni Cumar maskaxdiisa Ilaahay geliyey, inkastaanu sheegin. Cumar ibnu Khadaab buu u sheegay, wuxuu yidhi: haddaad sheegi lahayd geela yani iyo xoolo laysiiyo, waxaan ka jeclaan lahaa inaad sheegto. Ma taqaanin qofka keliya ee ninku libta u ogol yahay? Ma taqaanin? Wiilkiisa waay. Haddii la yidhaahdo waa ninkan, waa nin fiican, wallahi aabbihii waa u egyahay. Islaamina waxay ugu jeceshahay baa la yidhi wiilkaagu aabbihiisu u egyahay. Wadaadna wuxuu ugu jecelyahay tuftaadii waa la aqbalay. Ya tuftaadii tuftu khayraa tahayo, tuftaadii waa la aqbalay. Marka ninkuma ogola cid baa kaa fiican, lakiin haddii la wiilkaagu waa wiil fiican, wallahi isagaaba kaa fiican, waa iska yeelaya. Ayib, wuxuu Bukhaari u baabaystay xadiiska darxu limaami cala asxaabihi liyakhtabira maa cindahu min alcilmi. Waxaa la mid a xadiiska labaad ee nebiga salawatu ullahi wasalamu aleyh min xadiisi Abi Hurayra, ruuxii dadaal dheeraada muujiya in la ammaano. Xadiiska Abu Hurayra nebiga wuxuu weydiiyey: man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Ruuxa shafaacadaada ugu habboon ee shafaacadaada mudanaya maalinka qiyaame waa kuma? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: laqad danantu, waxaan maleeyey, yaa Abaa Hurayra, an laa yas'alunii canii hada alxadiida axadun qablaka. Abu Hurayra la ammaanaya, waan filayey xadiiskan inaanu iweydiinin ruux adiga kaa horreeya inaanu iweydiinin waan filayey. Markaasaa nebigu xadiiskii uga jawaabay, wuxuu yidhi: ascadu nnaasi shafaacatii yowma alqiyaama man qaala laa ilaaha ila allah khaalisan min qalbihi aw nafsihi. Ayib, masalada ku xigta, dadka hadba waxay qaadi karaan in loo sheegana, Cali bni Abi Daalib warkiisaa tilmaamaya fii saxiixi Albukhaari: xadisu nnaasa bima yacrifuun atuxibuuna an yukadaba Allaha warasuulahu. Dadka u sheega wixii ay garanayaan ee cuquushoodu ay qaadi karaan, miyaad jeceshihiin Ilaah iyo rasuulkiisa in la beeniyo? Xadiiska Mucaad ibnu Jabalna waata Bukhaari uu baabaystay baabu man khasa bilcilmi qowman duuna qowmin karaahiyata an laa yafhamuu. Cilmiga dadka qaarkood baa lagu khaas yeeli karaa, kuwana waa laga qarin karaa, yacni iyadoo laga baqayo kuwaas inaanay fahmin. Faslun fi lictinaa'i bidullaabi wa tartiibi taqdiimihim. Wuxuu fasal u yahay fi lictinaa'i in lagu dadaalo bidullaabi ardaydii waxbaridoodii iyo wa tartiibi taqdiimihim, siday u soo kala horreeyeen, yani in loo kala horraysiiyo siday u soo kala horreeyeen Macallinku meel buu u fadhiisan, casharkii u fadhiisan, marka arday badan baa ku soo xoomaysa, zaxmad baa la gelayaa, see wax ugu qaybinaya? Dayib. Wa yuqadimu, wuu ku horaysiinayaa, fii tacliimihim, baritaankooda, ida isdaxamuu, hadday soo cidhiidhiyaan, alawala faalawala, midba midkuu ka horreeyey buu casharkii ku horraysiinaya. Fain radiya alawalu, midkii horreeyey hadduu ku raalli noqdo, bitaqdiimi kayrihi, kayrkii in laga hormariyo, qadamahu, waa horumarinaya. Waryaa soo kac baa tidhi mid, macallin aniga casharku weli iima diyaarsanee, hebel ha iga horreeyuu yidhi, taa waa la ogolyahay. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yudhira lahum, inuu u muujiyo macallinkii, albishra, bishaaro inuu u muujiyo, iyo wa dalaaqati alwajhi, weji furan inuu u muujiyo, wayatafaqada, inuu booqbooqdo oo uu ka warhayo, axwaalahum, xaaladahooda inuu ka warhayo. Waxaa laga yaabaa adiguna ul inaad iska haysato, ninkan casharkii uu seegseegay oo inaad beerka ka tunto aad doonayso, xaggii xaafaddiina yani dhib iyo mashaqo ay ka taagantahay, oo ninkaani xalay aanu cashaynin, saaka quraacan, reerkii shiid yahay, dabka aanu dadka damba u baxayn. Waa in xaaladihiisi marka aad booqato, reerkii see ahaayeen, idinku see, hooyasay ahayd, wakaas. Wayas'ala, waa inuu weydiiyaa macallinku, caman qaaba, ciddii maqnaatay ee minhum, iyaga ka mida, waa inuu weydiiyaa xaalkooda uu ka waraystaa. Ilmaha xaaladiisa inaad la socoto waa wasaa'ilu tarbiya wa tacliim ayay ka mid tahay. Cunug baa rabsho badnaa markuu kaco, marka adiga goor wuxuu odhan jiray kaadi baa haysa, waa naga fadhiiso, odhan jiray macallinka, naga fadhiiso, ishayde ishayse. Maalintii dambe de gogashii iyo madrasadii o dhan buu ku kaajay, ila macallinka ka rumaysan waa kaadi baa haysa. Dayib, ciyaalka qaarkood baa isu haya, maxay odhan jireen, xarash bay isu hayaan, mid baa kabiir laga dhigaya, marka mid kaluu rabaa marka inuu saaxada ka saaro, waa isqabteen. Muxuu uga faa'iidaysanayaa? Niyaabatan can ilmucallim, maadaama mucallimkii uu naa'ib ka yahay, fursaddaasuu uga faa'iidaysanaya. Hebel baa macallin hadlay, waa inaadan odhan markiiba soo duubo, waa soo duubo, waa inaadan odhan. Kalaamu alaqraani yudwa walaa yurwa. Dadku mar hadday isku shaqo yihiin, yani ama isku fiil ay ku jiraan, colaad baa ka dhaxaysa. Marka ardaygan aqoontii hore aad ka lahayd waa inaad ku xisaabisaayo, ma nin edo badan buu ahaa, war hebel waxaa kama filayeen amaanu hadleen, ama waa inaad adigu caqli ku dhexdhexaadisa. Wa ilaa soo duubo haddaad tiraado, kan intuu kaa cararo dugsigaba kaaga tegaya, oranaya wiilba iiga heliyey. Ayib, faslun fii niyati daalib alcilmi. Wuxuu fasal u yahay niyada ruuxa daalibkii ardayga looga baahan yahay. Qaala alculamaau, culimmadu waxay yidhaahdeen, waataynu niyada soo tilmaanay, ikhlaas in looga baahan yahay, ilahay dartii waxu barto, waka xusnu niya inuu la yimaado, muraaqabatullahi inay qalbigiisa ku jirto. Waxaa dhici karta inuu cilmigii ama qur-aankii u baranayo adduunye u baranayo, laakiin macallinkii shaqadiisa maaha inuu yidhaahdo adduunyaad u baranaysaa, xalqadayda iga tag ama madarsadayda iga tag, inuu yidhahdo iyada isaga shaqadiisa maaha. Ilan ikhlaas inay tahay iyo inaan ikhlaas ahayn xaggee laga ogaadaa? Qalbigay ku jirtaa, soo maa? Adi ma ogaan kartid. Qaala alculamaau, culimmadu waxay yidhaahdeen, walaa yamtanicu, diidi maayo mucallimkii, min tacliimi axadin, ruux inuu baro tacliimtii, waa likownihi, ahaanshihiisa uu ahaaday, kayra saxiixi niyati, niyadiisu midaanay saxiix ahayn. Faqad qaala Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu yidhi, iyo wakayruhu kayrkii, dalabuhum, dalabkooda, lilcilmi, cilmiga ay dalbayaan ayaa niyatu niye ah. Yani warka uu soo gaabiye wuxuu ahaa Sufyaan ibnu Cuyeyna waxaa lagu yidhi, dadkan cilmiga iyo xadiiska kaa baranaya waxaa ka mid ah kuwa aan ilaahay dartii u baranayn, iska caydhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, dalabuhum lilcilmi niya, inay cilmi dalbaan oo horta goobtii ay soo fadhiistaan baa niye ah. Maxaa yeelay cilmiga hadday bartaan, cilmigu niyadooda isagaa hagaajin doona, cilmigu niyadooda isagaa hagaajin doona. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen salafku, dalabna alcilma, cilmigii baanu dalabnay, liqayri illaahi tacaala, ilaahay keyrkii baan u baranay. Fa abaa, waa diiday cilmigii, an yakuuna, inuu ahaado, ila lilaahi, ilaahay inuu u ahaado mooye cid kale waa diiday. Yani marka Ibnu Cabdilbar baa fi jaamici bayaani alcilmi wa fadlih, walkhadiibu Albaqdaadi fi ljaamici liakhlaaqi araawi ayuu ku warinaya. Kilaahuma can Macmar bni Rashid raximah llah waa laga warinaya. Dalabna alcilma liqayri illahi tacaala faabaa an yakuuna ila lilah. Macnaahu, macnihiisu waxa weeye, kaana caaqibatuhu, caaqibadiisa iyo cidhibdameedkiisu wuxuu ahaanayaa cilmigii ilaahay keyrkii loo bartay Ansaara inuu u sugnaado lilaahi tacaala, ilahi subxana wa tacala inuu u sugnaado. Faslun fii aadaabi almucallimi, aadaabta yani ruuxa mucallimka ee dadka waxbaraya looga baahan yahay. Wayasuunu wuxuu ilaalinayaa yadayhi, gacmihiisa wuxuu ka ilaalinayaa fii xaali aliqraa'i, wakhtiga uu dadka wax u akhriyayo, yacni wuxuu ka ilaalinayaa can ilcabathi, gacmihiisii inuu ku ciyaaro ka ilaalinayo. Maxaan ka booday? Isku baab maaha.
Waa isku baabe, laakiin kala yihiin. Faslun fi xaali mucallim qori kana dagaal waa baabka.
Aniga kayga la socda.
Abwaabta oo kale
Ayb. Faslun fi aadaabi almucallim. Wayasuunu wuu ilaalinayaa mucallimkii yadayhi, gacmihiisa, fii xaali aliqraa'i, wakhtiga uu xaqriyayo wuxuu ka ilaalinayaa can ilcabathi, ciyaartii buu ka ilaalinayaa inuu gacmaha ku ciyaaro haddii Ilaahay kuu ronya. Hadduuba giim iyo mobil ku ciyaarana ka war ya ama mobil ku ciyaaraya. Wa caynihi, indhihiisana wuxuu ka ilaalinayaa can tafriiqi nadarihimaa, indhahooda, yani can tafriiqi nadarihimaa, indhihiisa yani fiiradoodii inuu kala kaxeeyo, indhihii uu fagayjiyo ayuu ka ilaalinayaa. Hal mar baa la ogolyahay marxalatu takhwiif, isagoo casharkii ku jiro arkay kuwo ciyaaraya inuu indhaha uga hanjabo, waa la ogolyahay bay yidhahdeen. Min hayri xaajatin, wax baahiya iyadoo aan loo qabin inuu indhaha kala fogeeyo oo indhaha uu fageyjiyo. Wayaqcudu wuu fadhiisanayaa calaa dahaaratin, dahaaro ayuu ku fadhiisanaya markuu qur-aankii wax u aqriyayo, mustaqbila alqiblati, qiblada isagoo qaabilaya. Wayajlisu wuu fadhiisanayaa biwaqaarin, si degan oo xasilooniya. Wa takuunu hiyaabuhu, dharkiisuna wuxuu ahaanayaa biidan, mid cad oo nadiifatan, nadiif u ahaanaya. Waidaa wasala markuu gaadho ilaa mawdici juluusihi, meeshuu fadhiisan jiray markuu gaadhona, sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukanayaa qabla aljuluusi, intaanu fadhiisan ka hor. Sawaaun kaana ha ahaado meeshaasi, sawaaun kaana ha ahaado almawdicu meeshuu masjidan, masjid ha ahaado, aw kayrahu, ama masjid keyrkii ha ahaado. Fain kaana masjidan, hadduu masjid yahay, kaana wuxuu ahaanayaa aakada, mid la adkeeyo, waa taxiyatulmasjidkii. Fa inahu yukrahu, waxaa loo karaahiyeystay aljuluusu fiihi, inuu fadhiisto, qabla an yusalliya, intaanu tukan yacni ka hor. Wayajlisu wuxuu u fadhiisanayaa mutarabbican, si mutarabbicu u fadhiisanayaa, in shaaa hadduu doono, ow hayra mutarabicin, ama si aan mutarabbic ahayn buu u fadhiisanaya, hadba sidii xaaladdu ku qabato. Rawaa Abu Bakr ibnu Abi Daa'uud, wuxuu wariyey Asijistaani biisnaadihi, wuxuu ku wariyey ana Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu, waxaa laga wariyey, kaana wuxuu ahaa yuqri'u nnaasa, dadka ayuu u akhriyayay qur-aanka ama cilmiga iyo xadiiskii, fi lmasjidi, masaajidka ugu akhriyayay, jaasiyan xaaluu yahay, yani mid jilba joogsaday oo calaa rugbatayhi, yani rugagiisa dushooda ku fadhiya. Halkan masaa'ilka kale waa masaa'il uun aan culammadu khilaaf badan dhexdooda aanay ka jirino, marka laga reebo labada ragcadood ee meel aan masaajid ahayn lagu tukanayo. Culimmadu way iska habboon tahay bay yidhaahdeen oo way iska wanaagsan tahay, si qur-aankii uu dadka barayay iyo tacliimtii uu dadka barayay ay u barakowdo, dugsigiisii iyo meeshii uu qur-aanka ku dhigayey iyo laba ragcadood ha iskaga tukado bay yidhahdeen, laba ragcadood ha iskaga tukado bay yidhahdeen. Shaygu laakiin hadduu, culimada qaarkeedna waxay leeyihin dee shaygu hadduu cibaado yahay, cibaadadaasi asalkeedu waa tawqiifo, yacni waxaa cibaado lagu tilmaami karaa maa sharacahu allahu wa rasuuluhu, ilaah iyo rasuulkiisu waxay sharciyeeyeen oo jideeyeen. Marka qoladan kale ka doodaysa waxay leeyihiin cibaado cusub oo lala yimi maahe, gurigaaga inaad ku tukataba sida ay kugu bannaanayd oo sunnayaashii loo yidhi gurigii ha la haleeshiiyo, maxaa ku diidaysaan madrasadii inaanu ku tukanno laba ragcadood aan ka qacsiino? Masale markaa saa usii dhib badan oo hadda laysku adkeeyo maaha. Hadduu falilahi alxamdu walmana laba ragcadood ka qacsiiyo, macallinkii uu ka qacsiiyo dugsiga iyo ugu barakoobayaan, laa ba'sa, dhib male. Masale hadda aan isku sii adkaynan maaha. Hadduu masaajid wax qur-aanka ku barayana, haddii masaajidkii taxiyatulmasjidkii maxay noqonaysaa? Laasim bay noqonaysaaba. Nebiga wuxuu yidhi hadduu midkiin masaajidka soo galo yaanu fadhiisanin ilaa laba ragcadood yani markaa uu tukado. Halkan uu leeyahay jilbaha inuu ku fadhiistana iyadu curfiga ayay ku tacalluqaysaayo, macallinka mutarabbic keliya maaha, hadba xaaladda u fudud ee uu fadhiisan karo ayuu haddii Ilaahay ku ruy.
Mid baaba curyaana qur-aankiina xifdisan, qaab keliya lama odhan karo ha loo fadhiisto. Marka hadduu kursi ku fadhiisanayo iyo hadduu mutarabic ku fadhiisanayo, hadduu sijaayad dhiganayo, duruuftiisa iyo xaaladiisa ayay ku xidhantah. Masaladan rugaga in lagu fadhiistana Saxiix Albukhaari laftiisa ay ku sugan tahayo, wuxuu u baabeeyey fii saxiixi baabun man baraka calaa rukbatayhi cinda alimaami aw ilmuxadisi. Xadiiskii Anas ibnu Maalik ee nebiga salawatu ullahi wasalaamu caleyh maalin intuu saxaabada u khudbadeeyo aad u cadhooday ayuu khudbad dheer jeediyey. Markaasay su'aalo tiro badan weydiiyeen nebiga. Faqaama Cabdullaahi ibnu Xudaafa, nin la yidhahdaa kacay oo xoogaa wax laga sheeg sheegi jiray. Faqaala, wuxuu yidhi: "Man abii? Aabbahay waa kuma?" Qaala: "Abuuka Xudaafa." Hooyadiisaa ku tiri: "War hooyo, dumarkii jaahiliga hadday doonaan laalaab iyo waxbay samayn jireen, miyaadan ka baqay nebiga in wax lagu soo dejiyo haddii Ilaahay ku rumay hooyada halkaa ay ku fadeexadoodo? Ilaahay baan ku dhaartay, addoon hadduu Nebi Maxamed igu sheegi lahaa buya, asagaan raaci lahaa buya." Marka markii nebigu uu ku yidhi "Abuuka Xudaafa", uma aksara, wuxuu badiyey an yaquula "Saluunii", iweydiiye inuu leeyahay. Fabaraka Cumaru, maxalushaahidku waa halkan, Cumar baa jilba joogsado jilbaha, yani fabaraka Cumarun calaa rukbatayhi faqaala: "Radina billahi rabban wbilislaami diinan wabimuxamadin nabiya." Fasakata nabiyu sal allah aleh wasalam. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslun fi iczaasi alcilmi.
Meeshan an takuuna thiyaabuhu biidan.
Nadiifa, dhar cad macnaha, dhar cad oo nadiifa waa inay noqoto.
Marka ma luzuum miyaa ka dhalanaysa mise?
Maya, yaa wax kugu waajiban kara? Waajibku waa wixii kitaabka iyo sunnada ku sugan, laakiin wuxuu ka hadlaya sheikhu un sida wanaagsan.
Istiqbaal.
Istiqbaalu lqibla iyo waa gidi, waa xaalado wanaagsan, wayanbaqii waa habboon tahay un wey, laakiin laasima. Nacam. Wuxuu fasal u yahay fii iczaasi alcilmi, cilmigii in la ciseeyo oo la sharfo oo cilmigii aan la ihaanayn oo ruuxu aanu cilmigii dullayn oo xambaarsanaa. Wa min aadaabihi almuta'akidati, aadaabtiisa muta'akidka waxaa ka mid a iyo wamaa shayga yuctanaa loo baahan yahay in la daryeelo bixifdihi ilaalintiisa, anlaa yudila alcilma, cilmigii waa inaanu dullayn oo ihaanayn, oo fayadhaba markaa uu la aado ilaa makaanin boos, booskaasoo yunsabu loo nisbaynayo ilaa man ruuxoo yatacallamu ka baranaya minhu xaggiisa, liyatacallama si uu uga barto minhu xaggiisa, fiihi fi lmakaani, makaanka iyo booskaa uu wax ugaga barto. Wuxuu uga jeedaa hadalkan xoogaa kelmad xoogaa tarkiibkeeda uu yaro adag yahay. Wuxuu uga jeedaa cilmiga meelaha aan qiimaha lahayn cilmigii inuu ka qiimeeyo oo ka sharfo oo cilmigii aanu geenin. Arday ardaydaadii ka mid ah madaxweyne noqday, wasiir buu noqday, meel dowladeed buu ka shaqeeyey. Si uu cilmigii kaaga barto ayuu wuxuu ku yidhi: "Madaxtooyada igu kaala ama qasrigayga igu kaala." Yay ahayd inuu yimaado cilmiga soo doonto? Ardaygay ahayd mise macallinka? Wasiirnimadaadii halkan dhig, laakiin cilmiga soo doono. Dayib, marka kelmadda marka waxaa wuxuu kala gooyey musanifku raximah allahu tacaala hadalkan dambe ee jumlada bayaaminaya ayaa caddaynaya. Wuxuu yidhi: fayadhaba markaa uu tago ilaa makaanin boos oo yunsabu loo nisbaynayo ilaa man ruuxoo yatacallamu minhu xaggiisa wax ka baranaya, booskaa liyatacallama minhu inuu wax kaga barto, yacni fiihi ay fi lmakaani booska. Wain kaana almutacallimu ardayguba ha ahaado khaliifatan khaliifo iyo madaxweynihii muslimiinta ha ahaado, iyo faman duunahu ciddii isaga ka sugaysay. Bal yasuunu alcilma, cilmiga wuu ka dhowraya, wuu ka ilaalinayaa can daalika arrinkaas, makaanada iyo booska iyo madaxda in lala hoos ordo, maxaa yeele adaa ka qiimo badan. Kamaa saanahu siday uga ilaaliyeen oo uga dhowreen alsalafu radia allaahu canhum, salafku siday uga dhowreen. Wa xikaayaatuhum sheekooyinka laga wariyey fii haada baabkaa ku saabsanna kasiiratun way fara badan yihiin, mashhuuratun waana la yaqaanaa. Markay ka hadlayaan yacni idlaalu ahli lcilmi lilcilmi, ahlucilmigu inay cilmigii duleeyaan, qaaciday keeneen, waxay yidhaahdeen: alcilmu yu'taa ilayhi, cilmiga waa loo yimaadaa, cilmigu ma yimaadee waa loo yimaadaa, yuscaa ilayhi walaa yascaa ilaa axadin, laakiin cilmigu ruuxu ma yimaado, saasay yidhahdeen. Waxay aad u soo qaadaan salafku tusaale markay baabkan oo kale ka hadlayaan Imaamu Maalik raximah allahu tacaala baa Haaruun Alrashiid ayaa u yeedhay, oo boqorkii khilaafadii muslimiinta ah. Wuxuu yidhi, waxaanu jeclaan lahayn inaad noo timaaddo, na soo booqato, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay wiilashayda iyo ilmahaygu ay kaa xifdiyaan kitaabka Muwada uu Maalik la yidhaahdo ay kaa xifdiyaan. Ayib, ama carruurta aad si gaara wax iigu dhigto oo carruurtayda si gaara u tababarto. Markaasuu wuxuu yidhi, adraktu ahla alcilmi yu'tawna walaa ya'tuuna wa minkum kharaja alcilm. Wuxuu yidhi, ahlu cilmigan soo gaadhay iyagoo yani ahlu cilmiga loo imaanayo oo iyaga haddii Ilaahay kuu ronya aanay imaanayn, idinka haddaad madaxdii muslimiinta tihiinna wa minkum kharaja alcilmu, idinkuu cilmiga idinka baxayo, cilmigii idinkaa waayey, wa antum awla annaasi biicdaamihi. Cilmiga cid weynaysa oo qadarisana ciddiinan cilmiga ka madhan baa ugu habboon inaad cilmigii qadarisaan. Wa min icdaamikum lahu, weynaynta aad cilmiga weynaynaysaan waxaa ka mid ah anlaa tadcuu xamalatahu ilaa abwaabikum. Dadka cilmiga xambaarsan ee ahlu cilmiga inaydan ugu yeedhin madaxtooyada iyo albaabadiinna, inaydan ugu yeedhin. Haddaad dan iyo xaajo iyo masaa'il diineed inaad weydiisaan aad dan ka leedihiin, inaad idinku u timaadaan ayaa la doonaya. Haddii maxaa wasiirka loogu tegi lahaa? Soo adduunye maaha, xoogaa xoolaa inuu kusoo siiyo. Xoolaha Ilaahay baa kaa kaafinaya subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu leeyahay xadiiska Dabraani iyo Tirmidi ay warinayaan, man kaanat alaakhiratu hammah jacala allaahu qinaahu fii qalbihi. Ruuxii hamigiisa iyo qalbigiisa waxa ku jira ay aakhiro tahay, Ilaahay qalbigiisa wuxuu geliyaa hodantooyuu geliya. Wa jamaca lahu shamlahu, arrinkiisana waa u ururiyaa. Wa atathu dunya wa hiya raaqima, adduunyadiina waxay u timaadaa ayadoo dulaysan bay u timaadaa. Markaasuu wuxuu yihi, waman kaanat iddunya hamahu jacala allaahu faqrahu bayna caynayhi. Ruuxii adduunyadu ay yani hamigiisa tahay iyo wuxuu ka fikirayo, faqrigaa labada indhood dhexdooda loo geliyaa. Yani wa faraqa calayhi shamlahu walam ya'ti min addunya ila maa qudira lahu. Adduunyadana wixii loo qadaray mooye kama helo. Saxiixada 949, Saxiix Aljaamic Saqiir 6510. Bal nabigeenu wuxuu leeyahay xadiis alqudsi uu rabbigii ka waranaya, ya bni aadam tafaraq licibaadatii amla'u sadraka qinan wa asudu faqraka. Ibni aadan ow, cibaadadayda iyo daacadayda u tafaruq, waxaan awdayaa baahidaada, faqrigaagana waan dabooli, qalbigaagana hodantooyan ka buuxinaya. Wain laa tafcal mala'tu yadayka shuqlan walam asudda faqraka. Haddaadan yani arrinkayga baahidayda aadan yani cibaadadayda u bambixinna, baahidaada ma daboolayo, faqrina waan ka buuxinaya yani qalbigaaga. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala, faslun fi tawsiici majlis alcilmi, in la waasiciyo la ballaariyo majliska cilmiga. Meeshaad wax ku akhriyaysaa meel waasaca waa inay noqoto. Macallinka hadduu luuq yar galo oo luuqi yara ardaydii isku soo cidhiidhiyaan, ayagaaba isku dilaya, isku baktiinaya. Meel marka waasica oo ardaydii ay soo wada fadhiisan karto, majaalista waxaa ugu khayr badan kuwooda waasica. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yakuuna majlisuhu, majliskiisu inuu yahay waasican, mid waasicoo ballaadhan, liyatamakana, si ay ugu suurto gasho, julasaa'uhu, kuwa la fadhiya, yacni fiihi, booskaa gudihiisa inay fadhiistaan si ay ugu suurto gasho. Fa fi lxadiisi waxaa ku sugan can nabiy sal alla alay wasalam, nebiga laga warinayo, khayru lmajaalisi, majaalista waxaa ugu khayr badan, awsacuhaa, kuwooda ugu waasacsan ayaa ugu khayr badan baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Rawaahu Abu Daa'uud ayaa fii sunanihi ku warinaya, fii awaa'ili kitaabi aladabi buu ku warinaya biisnaadin saxiixin min riwaayati Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu. Waana sidaa imaamku yidhi, waa saxiix. Saxaahu Alalbaniyu fi saxiixa 830 raqamkaabuu ku saxiix yeelay. Faslun fii aadaabi almutacalim, wuxuu fasal u yahay aadaabta ruuxa mutacalimka looga baahan yahay. Jamiicu maa shay dhammaantii oo dakarnaahu aanu soo tilmaannay oo min aadaabi almucallimi, aadaabta mucallimka ku saabsanaa, fii nafsihi, nafsadiisa, aadaabun lilmutacalimi, ruuxii ardayga ahaana aadaab bay u tahay. Wa min aadaabihi, aadaabtiisii waxaa ka mida ruuxii wax baranaya ardayga ahaa, an yejtaniba, inuu ka dheeraado, alasbaaba, asbaabaha iyo sababaha, ashaaqilata, ee wax mashquulinaya, can itaxsiili, cilmiga iyo qur-aanka inuu xasiliyo ka mashquulinaya, yacni ilaa sababan, sabab mooyaane, laabudda minhu, ay lagama maarmaan tahay inuu la yimaado, lilxaajati, baahida darteed inuu ula yimaado ay lagama maarmaan tahay. Wayanbaqii, waxaa habboon, An yudahira inuu ka nadiifiyo qalbahu qalbigiisa min aladnaasi wasakhdii inuu ka nadiifiyo, waa macaasidii qalbigiisa inuu ka nadiifiyo. Liyaslaxa si uu qalbigiisii ugu suubado liqabuuli alqur'aani, qur-aankii inuu aqbalo, ila qalbigii wuxuu weel u yahay maxay? Qur-aankiibuu weel u yahay. Iyo wa xifdihi, qur-aanka xifdintiisii, iyo wastihmaarihi, qur-aankii inuu ka midho dhaliyo oo fahmo macaanidiisii ku tadabburo. Faqad saxa waxaa ka ansaxay can rasuuli illahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi waxaa ka ansaxay annahu qaala inuu yidhi: alaa ina fi ljasadi, jidhka gudihiisa waxaa ahaatay mudqatun, waslad ba ahaatay, idaa salaxat hadday hagaagto salaxa aljasadu kulluhu, jidhka dhammaantii uu hagaagayo, waidaa fasadat hadday fasahaadana fasada aljasadu, jidhkii uu fasahaadayo kulluhu dhammaantii, alaa wahiya alqalbu, qalbiga weeye, ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fii saxiixayn xadiiskii macruufka ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun, Nucmaan ibnu Bashiir xadiiskiisii weeye. Waqad axsana alqaa'ilu, wuu wanaag sameeyey midkii yidhi: yudayabu alqalbu, qalbigii waxaa lagu hagaajiyaa lilcilmi, cilmiga ayaa lagu hagaajiyaa, kamaa tudayabu alardu, arladii sida loogu hagaajiyo, liziraacati, beeridii wax lagu beerayay sida arladii loogu hagaajiyo ayaa cilmigii marka loogu hagaajiyaa, haddii yani markaa cilmigiina qalbiga marka loogu hagaajiyaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya masalada isagoo ka hadlaya qalbigu jidhka xubin waliba waxay leedahay, wax kastoo adduunka ku nooli wuxuu leeyahay meel laga hogaamiyuu leeyahay. Qalbigu waa meesha, waa saldhigga iyo matoorka jidhka laga hogaaminayo. Sheikh alislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay alqalbu huwa alaslu kama qaala Abu Hurayra, qalbigu isaga asala sida Abu Hurayra uu yidhi alqalbu maliku alacdaa waalacdaa'u junuuduhu. Qalbigu waa boqorka xubnaha, xubnaha kalena yani boqorka waxay u yihiin ciidan bay u yihiin. Fa idaa daaba almaliku daabat junuuduhu, haddii boqorkii hagaago ciidankiisiina wuu hagaagaya. Waidaa khabusa almaliku khabusat junuuduhu, haddii boqorkii fasahaadana ciidankii wuu fasahaadaya. Xaafidka Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu leeyahay wa khusa alqalbu calaa dalika, yacni qalbiga waxaa arrinkaa lagu khaas yeelay waxa weeye amiiru lbadani, jidhka amiirkiisii weeye. Wa bisalaaxi alamiiri tasluxu araciya, amiirku markuu hagaagaa raciyadiina ay hagaagaysaa. Markaasuu wuxuu yihi wabifasaadihi tafsudu, wa fiihi tanbiihun cala qadri alqalbi waalxasi cala salaaxihi. Waa baraarujin qalbiga iyo qadarkiisa laysku baraarujinayo, oo haddii Ilaahay ku ron yahay iyo qalbiga in la hagaajiyo markaa laga hadlay. Waxay yidhahdaan culimmadu almacaasi bariidu lkufri, macaasidu waa dhambaalkii gaalnimada. Gaalnimada maxaa ka soo horeeya? Dhambaalkii. Ruuxu iskama gaaloobo marka hore, wuu sinaysan, khamri buu cabbi, qof buu dili. Mar kasta oo macaasi uu sameeyaba dhambaal baa marka qalbigii loo diraya, dhambaal baa qalbigii loo diray inuu iska ilaaliyo. Marka macaasidaas marka qalbigaas haddii yani shayaasha aanu ka nadiifin, xifdigii qalbiga yani uu xifdiyi lahaa, weelka iyo cajalada wax lagu shubi lahaa baa meesha ka baxaya. Sidii salafku markaa qaarkood ay lahaayeen, yani shakawtu ilaa wakiicin suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa qaala iclam biana alcilma fadlun wa fadlu llahi laa yu'taahu caasin. Ruux caasiya markaa fadliga ilahay lama siiyo. Wayanbaqii waxaa haboon an yatawaadaca inuu isu duleeyo limucallimihi, mucallimkiisa inuu isu dhuldhigo, wayata'adaba inuu ka edebsado macahu la jirkiisa, wain kaana haba ahaado asqara minhu sinan, mid ka da'yar haba ahaado, wa aqala shuhratan, xagga caannimadana mid caannimadiisu ay ka yartahay ha ahaado, iyo wa nasaban xagga nasabka, iyo wa salaaxan xagga wanaagga, iyo wagayri dalika. Wayatawaadaca wuxuu isu dhuldhigayaa lilcilmi cilmiga, fa bitawaaducihi tawaaduciisa iyo isdhuldhigiisa lilcilmi cilmiga uu isu dhuldhigay ayuu yudrikuhu cilmigii uu ku haleelayaa, ku gaadhaya. Waqad qaaluu waxay yidhaahdeen alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli xarbun lilmakaani alcaali. Alcilmu cilmigii xarbun wuxuu xarbi iyo dagaal u yahay lilfata almutacaali, wiilkiisa sarraysiinaya kibirka badnaa ayuu dagaal u yahay, oo kibirkii baa laga edbinaya, isdeji baa laleeyahy, waxba mataqaanid. Kasayli sidii daadkii oo kale ugu yahay xarbun xarbi ugu yahay lilmakaani alcaali booskii koreeyey sidii ugu yahay. Marka Mujaahid ibnu Jabrna waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi: laa yatacallamu alcilma, cilmiga ma barto, mustaxyin walaa mustakbirun, yacni mid xishooday iyo mid isweynaysiiyey toon. Ma hebel baan wax ka baran karaa? Anugu intaasoo sanaanba anaaba fiqiga soo rugaaye, kan sakaraadka ee miskiinka miyaan wax ka baran karaa? Ayib. Caaisha waxay leedahay: nicma nisaau nisaau alansaari lam yamnacahuna alxayaau an yatafaqahna fii diin illaah. Dumar waxaa ugu fiicnaa dumarkii ansaareed, xishoodku uma diidin inay diinta Ilaahay subxana wa tacala fahmaan. Qalbiga marka in la daryeelo waa shayga ugu muhiimsano. Waaladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Wayanbaqii, waxaa habboon buu musanifku yidhi raximah allahu tacaala, an yanqaada limucallimihi, mucallimkiisa inuu u hoggaansamo, wa yushaawirahu, inuu la tashado kala showro, fii umuurihi, arrimihiisa, wayaqbala qowlahu, hadalkiisa inuu aqbalo, kalmariidi alcaaqili, sidii ruuxii jiranaa ee caaqilka ahaa, kaasoo yaqbalu aqbalayay qowla adabiibi annaasixi, qowlka dhakhtarka yacni naasixee dantiisa wada, alxaadiqi ee xeesha dheer ee markaa dhakhtarnimada yaqaana. Wa haada kan ayaa awlaa ka awlaysano. Ruuxu dhakhtarka hadda ma diidi kartid hadduu afar kaabsalo iyo intuu kuu soo qoro uu ku yidhaahdo sidaa u liq, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay caawa mid liq, aroortii mid liq, saddexda waqti waxa uu meesha kuugu qoray, biyaha cab, biyaha badso. Guriga markaad timaado adigoo warkii dhakhtarka ku raran baad imanaysa. Macallinkiina marka isagaa ka awlaysano, ardaygiisii isagaa uga awlaysan. Maxaa yeelay macallinku ardaygiisa wuxuu ku hanuuninayaa maxay? Khayr adduunye iyo khayr aakhiro wixii ugu jiro ayuu ku hanuuninayaa. Ayb, fasalkan yarna waa ku dari karnaa. Faslun fi ahliyati almucallimi wa ixtiraami adaalibi lahu. Faslun wuxuu fasal u yahay fii ahliyati almucallimi, mucallimku inuu ahal u yahay, yani waxaanuu dhigayo, iyo wa ixtiraami adaalibi lahu, yani iyo inuu ixtiraamo ruuxa daalibka ee macallinkaa daalibka u ah, macallinkaa macallinimada ahalka u ah, ardaygiisu markaa inuu ixtiraamo. Walaa yatacallamu, yani ka baran maayo ardaygii, ilaa miman mooyaane kamulat ahliyatuhu, ehelnimadiisii inuu fanniga ehel u yahay ay yani kaamil noqoto oo dhammaystirantay, wa daharat diyaanatuhu, diintiisana ay daahirtay, wa taxaqaqat macrifatuhu, aqoontiisiina ay dhabowdo ay muuqatay, washtaharat siyaanatuhu, is-ilaalintiisa iyo macaasida iska dhowridiisuna ay markaa caan noqotay. Faqad qaala Muxamed Ibnu Siriin wuxuu yidhi, wamalik ibnu Anasin iyo waqayruhuma min asalafi waxay yidhahdeen: hada alcilmu diinun, cilmigani waa diin, fanduruu fiiriya caman ta'khuduuna, cidaad ka qaadanaysaan, diinakum, diintiinna cidaad ka qaadanaysaan. Muqadimada fi saxiixi Muslim, Abu Nucaym fi lxilyati alawliya, Khadiib Albaqdaadi fi lfaqiihi walmutafaqih, yani dhammaan ayaa lagu warinaya sarta. Wa calayhi waxaa dushiisa ardayga an yandura inuu fiiriyo mucallimahu, mucallimkiisa, bicayni alixtiraami, yacni ixtiraam il xurmale inuu ku fiiriyo, wayactaqida inuu ictiqaado kamaala ahliyatihi, ahlnimadiisii, yacni ku haboonaanshihiisii, yani inuu waxbaro uu ku habboonaa inay u dhammaystirantay waa inuu ictiqaado. Wa rujxaanahu, inuu ka rajaxan yahay calaa dabaqatihi, dabaqadiisa inuu ka rajaxan yahayna waa inuu ictiqaado. Maxaa yeele dabeecadda iyo jibilada basharka ayaa waxay ku barbaarsan tahay ruuxu cidda ka hoosaysa hoos buu u eegaa. Haddaad marka macallinkii ka ictiqaadsan tahay inaan waxbaba ku dheerayn, haddii cilmigiisi kuma anfacayo, waxba ka baran maysa. Fa innahu kaasaa aqrabu u dhow ilaa intifaacihi bihi, cilmigiisi inuu ku intifaaco. Wa kaana bacdu almutaqadimiina, dadkii horreeyey barhkood waxay ahaayeen, yacni idaa dahaba ilaa mucallimihi, mucallimkiisa markuu aado xaggiisa, tasadaqa bishayin, shay buu sadaqadaysan jiray. Macnaha intuu mucallim